Mararkaasaanu dhaawac ka soo kacay oo gacan baa kala gonayd. 10kii sane halganka lagu jiray inaanay 100,000 oo qof ka yarayn inta kaga dhimatay waddankan, dadkan kaga dhintay. Anigu dekadii eegay ayaan gaadhigii yidhi soo socda, oo asxaabtaydii kaloo dhamina saaran tahay. Sidaasaanu dekadda ku galnay. Dekadda markaanu gaadhnayna, halka beerka maraakiibta ku xidhaan oo ay dhowr gaadhi taagan yihiin oo laga cararay ayaanu tagnay. Dadkii baanu sidaa u eegnay, ilaa 50 qof badday ku jireen oo way dabaalanayeen oo naftiiba hayn kari waayeen, oo askartii ahi oo hadday doonaanna dhinaca shay ka baxeen, waanu ka noqon doonaaye, hadday doonaanna baddii bay ku dhinteen. Doonyo yaryar iyo laashna waxay kasii laabanayeen raasiga. Horta dekadda Berberana sidaasaanu ku qabannay, waanu ka soo noqonnay. Halkaa markaanu marayno gabalkii wuu dhacay, habeen bay noqotay. Habeenkii markay noqotayna xerada Lama Galay la yidhaahdo oo ciidanka iyagii barjoogo oo ay ka yaaceen baanu nimi. 7dii fiidnimo meelahaas waxaan ugu nimi gabadh cas oo qurux badan oo ninkii Aadan Cismaan wuxuu ku sheegayba waraysi uu sheegay inuu qabay ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaaye, Dhuumaal. Laakiin anigu ma xasuusanayo inay gabadhaasi Dhuumaal qabay in kale. Laakiin gabadh aada u qurux badan ayaanu halkaa ka qaadno, gaadhi lagaga dhex cararay. Magaalada meel aanu ku geyno ma garanaysaa baanu ku nidhiyo. Waxaanu geynay magaalada halkii ay tiri geeya ayaanu geynay, halkaasay ku badqabtay. Waan kuu soo sheeka dhaafay, ninkii calanka sitay dekadda berberkeeda aanu ku qabannay, ninkii waanu soo qaadnay. Ninkaasi turbataariyuu ahaa.
Yuu noqday markaa ninkaas?
Dhuumaal wuu garan doonaaye. Ninkii markaanu waraysanay, hadduu maqlaayo taliyo Dhuumaal wuu garan doonaaye, wuxuu noqday nin reer Boorama ah oo madow oo dheer ayuu ahaa oo askartii booliska ah. Ninkii waanu qaadno, xaggaanu ku geynaa baanu ku nidhi. Waxaanu geynay guri ka dambeeya, maxaan idhaahdaaye, halkii Guulwadaas ka soo horjeeda oo Geejire hodheelkiisii ka dambeeyaanu geynay. Albaabkii markii laga furayna, reerkii naga furan ku nidhi, ma garanaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Ma idiin dhiibi karnaa ninkanoo? Haaye, waa noo dhiibi kartaan bay yidhahdeen. Waxaan ku nidhi ninkaa gacan amaana ku haya, marka uu u baahdana meesha uu doonayo ha loo diro. Waxaa igu maqaalaa ninkii in la diray Booramo in badan ku noolaa. Ninkaasna waanu badbaadinay oo wuxuu ahaa taliyayaashii, wuxuu ahaa turbataariyadii dekedda ka shaqaynaysay ee Dhuumaal ciidankiisii. Kaana halkaasaanu geynay, gabadhiina meeshii ay doonaysay ayaanu geynay.
Waan gartay.
Habeenkii waxaanu u hooyanay, waxaasoo taariikha waxaan u gelayaa halkee Dhuumaal ama dagaalkuu maalintaa ku jiray. Isagu wuxuu yidhi waxaan ka dhaqaaqay markii magaalada lasoo qabsadaan arkay in la qabsanayo magaaladii ayaan magaalada ka baxay. Ama dee dagaalkuu ku jiray oo dadkii soo jabay buu ka mid ahaa isaga iyo ciidankiisu, ama dadkan magaaladaba ka dhaqaaqay baxsaday buu ka mid ahaa. Subaxii markuu waagu bariyey, gelinkii dambe ayaanu halkaa ka baxnay. Labadii nin ee ugu horreeyey aanu qabanno ciidankaa soo jabay ahaa waxaanu ku qabannay biriishka Kala Jab la ydhaa. Labadaa nin laba nin oo askara bay ahaayeen. Aniga nin Maxamuud Ilka Case la yidhahdaa baa u degnay. Waxaanu ka qaadnay labadii qori. Waxaanu ku nihi ordo Berbere qabta u lugeeya, waayo Berbere iyo biriishka Kala Jabeed ma kala foga. Halkaasaanu iskaga dhaafnay. Maalintaa waxaa nala socday oo shirka xagga hore fadhiyey Aadan Cismaan. Aadan Cismaan nin raggii mujaahidiinta waaweynaabu ka mid ahaa. Mararkaasaanu dhaawac ka soo kacay oo gacan baa kala gonayd oo mar walba wuxuu u baahnaa gacantaana in la ilaaliyo.
Xildhibaanka miya?
Waa ninka xildhibaanka ah. Marka waanu wada soconnay, gaadhiga shirkiisuu fadhiyey. Dhaawac weyn oo halisa ayuu ku qabay gacanta. Markaa ninaanu isagana aada u ixtiraamno, mar walbana xagga hore u banayno ayuu ahaa. Waxaa kaloo nala socday taliyo ka mida taliyayaashii ciidanka lixaad oo la yidhaha Maxamuud Mire. Aniguna qoriga ayaan hayay. Waxaanu soo soconnay oo markaan labadaa nin qabannay, waxaanu nimi meel 5 kilomitir u jirta Geelokor. Ciidan fara badan oo ninka Dhuumaal la yidhaha wato ayaanu ugu nimi. Ciidankii markaanu aragnay, gaadhiga iyagu waxaa ka soo degay aniga iyo Naasir Hurudo. Gaadhiga waxaa saarnaa oo markaa waday Sulub, ma wadin Maxamed Siciid. Maxamed Siciid gaadhi kaleanu qabsanay buu ku hadhay. Aadan Cismaano xagga hore fadhiyey iyo ninka la yidhaa Maxamuud Miro xagga hore fadhiyey. Aniga iyo Naasir Hurudo iyo Maxamuud Ilka Case iyo inaha iyagaasoo dhamina waxaanu saarnayn guudka. Labadayadaasaa u tegey. Naasir baa baastooladii qaaday. Naasir wuxuu ahaa nin geesiyo sanabtii horaa. Dabadeedna anugu gacanta waxaan soo qabtay Dhuumaal, saasaan ku soo kaxeeyey. Maxamuud Mire halkuu fadhiyey baanu keenay. Wuu soo degay Maxamuudna, gaadhigii buu shidhka fadhiisiiyey. Shidhkaanu ku qaadnay. Waxay socotaba markaanu kilomitr meeshii ka dhaqaaqnay ayaanu gaadhigii ninkii kala degnay. Waxaanu fadhiisanay meel cadceed galabeeda. Halkaas ayaanu waraysi kaga qornay. Buugaan u maraynaya imika inaan hayo.
Oo yaalla Berbera, buug yaraan wax ku qori jiray ayaan warayskii qornay. Aadan Cismaan baa wax weydiiyey, anigaa weydiiyey, ninka la yidhaha Maxamuud Miraa weydiiyey. Waxaa noo yimi saraakiil fara badan oo SNM-a, Fooxlaa ka mid ahaa, Xasan Weynaa ka mid ahaa, Cali Xuseen baa ka mid ahaa. Dhammaantood waa la gartay hayb ahaan ninkaasi inaanu ahayn ninkii aanu eryanaynu, Dhuumaal yahay. Dhuumaal annagu maanaan badbaadinay, Ilaahay baa badbaadiyey. Wanaaggii uu ummadda gashaday ayuunbuu Ilaahay ku badbaadiyey. Markaanu waraysigii ka qornayna, waxaa kaloo noo yimi oo isaguna meesha joogay Geenya ninka la yidhaahdo, gaari zuuga waday, Maxamed Jaamac ninka la yidhaahdo oo isaguna mujaahid weyna. Raggii oo dhan ayaa meesha iskugu yimi. Saddex baabuur meelahaas, afar baabuur baanu hayn oo ciidankii lixaad u badan. Waanu qaadnay, Sheekh baanu la tagnay. Sheekh markii lagu soo ururayna waxaan ku waa ninkan waa ciidanka, maxaa idhaahdaaye, ciidamada SNM buu ka mid yahay. Sidaasuu Ilaahay ku badbaadiyey, wanaaggiisii baa badbaadiyey.
Markaa si aan wax loo dhibaatayn baad saa ulahayd?
Ayaanu sidaa u lahayn. Aakhirkii markii Berbera jeelka la geeyey, maxkamadda la geeyeyna, Ilaahay ummaddiisii oo dhan ayaa ninkaa u soo baxday, u markhaati furtay inuu nin wanaagsan ahaa. Sidaas Aanu wax dhiba geysan.
oo aan wax dhiba geysan.
Sidaasuu ninkaasi ku badbaaday. Nin fiican oo qiimale ayuu ahaa. Markaa waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa wanaaggaa faraha badan leh uu noo qiray inaanu anaguna wanaagsanayn, inaanaan cidna layn iyo dadku waxba isuma qiraan baan uga mahadnaqayaa. Annaguna waxaan uga mahadnaqaynaa aanu qiraynaa wanaaggu dadka iyaga gashaday iyo nin ciil qaba inaanu ahayn oo dadka iyagana waxyeelay, godobna waxtar mooyaane wax kalena aanu joogin. Dhammaan dadkii ka hadlayna waxaan ugu mahadnaqayaa in ay ka mid ahaayeen dadkii halganka un. Guulahana, guushana waa la wada leeyahy, guuldarradaa lagu kala cararaaye. Guushanina mid anigu aan leeyahayna may ahayn, mid nin kale leeyahayna may ahayn. Guul aanu wada leenahay ragga iyagii meeshaa maalintaa wada socday Ee SNM ay lahayd iyo gruubka iyagii gaarka ahaa ee qabtay baanu wada leenahay, kii dhintay iyo kii noolaaba ayay ahayd.
SNM ay lahayd.
Markaa guusha waa la wada leeyahay, guuldaradana cid baa badanaa qaadataa. Dee ninkaa intaas ayaan ka oran lahaa.
Waa garta. Taariikhda intaa leeg iyo hawsha intaa leeg aad soo marteen, ee dhimasho leh, ee dhaawac leh, ee weerar leh, ee rafaad leh, maanta Somaliland 34 sano halkay taagan tahay waad aragtaa. Dadka qarannimada Somaliland ka soo horjeedana waad la socotaa. Bal maanta adigoo isbarbar dhigaya xaaladda aad soo marteen iyo heerkay maanta Somaliland taagan tahay, maxaad ka oran lahay?
Waxaan ka oran lahaa horta anigu in meel kasta oo aan xasuustaaba waxay ii tahay taariikh. Haddii maalin maalmaha ka midana aan is idhaahdo xitaa labadayda notebook ee aan hayo, bal hadda wixii ku qornaa ayaad halganka kaga qortay ka sheekee, wuxuunba igu keenaysaa inay iga oyso. Waayo waxaan garanayaa goob kasta ninkii ku dhintay iyo ninkii ku dhaawacmay.
Dad qaaliyood meelo kaga tagtay.
Waxaan garanayaa 60 ninoo meel nagaga dhintay laba goor oo aanaa nin aasin, dhammaantood waraaba cunay. Waxaan garanayaa Haresheekh oo maalintii ugu badnayda oo aan u malaynayay 80 ninna lagaga dilay, Cabdicasiiska aan daba soconay uu nagaga dilay, oo yacniga dee wixii nagu dhacay baan garanaya. Waxaan garanayaa haluma jara wixii dhibaato dhacay oo dhan baan garanayaa. Waxaan garanayaa hooyaday oo keeryoon lagu sido oo Burco laga soo saaray oo gaadhi qaada la waayey oo madfaco afarta dhinacba kaga dhacayo. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaynu maanta haysanno ee dhiiggii ragga ku haysanno wax loogu mahadnaqo, tacadiga in laga ilaaliyaana oo wax loogu mahadnaqo. Waxaanina waxay ku fadhidaa 100,000 oo qof oo dadkan ah ayaa ku dhintay waddankan oo xabaalahoodii aynu dul maraynaa. 100,000 ee qof ma aha ciyaar ciyaar, maaha dhiigoodu. Maanta 65,000 ayaa qiso ku dhintay 2 sannadood iyo something. Waxaan u malaynayaa 10kii sane halganka lagu jiray inaanay 100,000 oo qof ka yarayn inta kaga dhimatay waddankan, dadkan kaga dhintay. Hantida ku baaba'dayna 200,000 oo kun oo 200 oo sannadood hantidii ummaddani lahayd intay ka tiro leegtay way ka caydhowday. Markaa miqyaaska waxaan garanayaa 1984 baan iskuulka ka baxayo, anuu institutekii Burco dhigto oo iskuulka laga sii dayn waayey. Maxaa dhacay baanu nidhi macallimiintayadii. Waxaa la dilay maalinta 40 qof baa Burco lagu dilay oo akhyaartii Burcaa, nin doorkii baa la dilay. Waxaa naloo diiday labadii iyo barhkii galaaskaanu ku jirnay.
Waxaa naloo diiday inaanu ka baxno. Waa markaan iskuulka dhammaynayay institutekii Burco. Waxa weeyaan taariikhdani aniga meel kasta waxay igaga suntan tahay aniga dhibaato iyo dareen.
Waan gartaa.
Dadkuna inay dareenkan oo kala qabaan oo waddankani ciyaar ciyaar kuma jooga ee dhiiggii raggu ku joogaa iyo ummadda xoolaheedii in lagu ciyaarana maaha, inaynu ummadda ku tacadinaano oo xun. Waxaan anigu isleeyahay markaan soo koobo, nimcadii adduunyada maanta waa haysaa maan isleeyahay, waayo waxaan garanayaa Hargeyso 16 masaajid leh iyo Burco 12 masaajid leh ayaan shalay garanayaa, shalay ahayd. Maanta Hargeyso 700 oo masaajid dhaaftay ayaa maraysa. Dadka intaa leeg baa kordho Hargeysa u dhashay oo wada muslima oo wada shahaadanaya. Marka waxaan filayaa inaynu nimco haysano, calankeenii baynu laa ilaaha illa Allah ku qoranay, inaynu is ixtiraamno, sharcigu shaqeeyo ayuunbaa meesha ku jirta, oonu dowladnimadana dhinac uga soo wada jeesano. Dareenkaygu wuxuu siinayaa wixii dhibaato iyo halgan dhacay in aynu maanta faa'iidadeedii haysanno. Wax kasta oo waddankan dhibaatada iyo halgankana waxaan jecelahayba niyow in maruun dee ma garanaysaa min bidaaya wa nihaaya ninka Ibraahim Dhegaweyne la yidhaha la wareysto oo ayadu ma garanaysaa barnaamij ka samaysaan oo taariikh buu ummadda u gelayaa iyo dadka kale la nooca intaanay dee ummaddani wada dhiman. Waxa weeyaan bal waxani waxay ku yimaadeen fikirkan Somalilantu iyo dee wuxuu halku soo maray, dee inaynu ma garanaysaa dee ogaano oo dee taariikhda ay ku suntanaatay ayaa meesha ku jira.
Waan gartaa.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan filayaa marar badan oo kale aniga iyo raggayguba barnaamijyadan oo kale inaynu samayn doono. Maanta Hargeysayn joognaa, laba dhacdo ayaa Hargeysa iigu farxad badnaa 91-kii oo aan xasuustaa. Labadaa dhacdo waxay ahayd, mid wuxuu ahaa ninka Sulub la yidhaahda gaadhiga noo waday madaxtooyadaanu habeenkii koowaad seexanay markii Hargeysa la qabsaday. Daasad caano boodho ah ayaa madaxtooyada taalloo caanaa. Daasadii 10 nin baanu hayno, daasadii oo furan baa la yidhi, war waa laynoo sii suneeyey yaynaan cabbin. Dabadeedna ninka Sulub la yidhaha baa yidhi, war waynu cabbinaa caanaha inoo qosha. Masaa la yidhi bilaaya suni ku jirtaa. Wuxuu yidhi, aniga eegoo Hargeysaynu haysana, haddaan dhintana kuwa iga dambeeyo iska daa, haddaan dhiman waayana xabad xabad u cabba. Sulub baa caanihii ugu hor cabbay. Waa nin kii ugu edabta badnaa ciidankaygii lixaad buu ahaa. Uu nool yahay, inuu kabtan yahay iyo inuu gaashaanlaya ma kala garanayo, ciidanka madaxtooyadu ahaa. Caanihii isagaa ugu hor cabbay.
Waxba kuma Saasaa ku bilowday.
Maskax waxba kuma noqon. Inteedii kalena Inteedii kalena waanu cabnay. Ninkaasi taariikhdu ku suntan yahay, waan xasuustaa. Arrinka labaadaan xasuustaana waxa weeyaan halkan shidhka oo mar walba maskaxdayda kusoo noqda ayaanu nimi. Reer baanu isnidhi soo baridiya geri ahaa aanu saaxiib aanu lahayn ahay xidid reer geriyo halkaa yaalay. Cabdilaahi Daahir Bisad bay xidid ahaayeen. Reerkii markaan u tagnaa biyana siiya, show biyaba ma haystaan reerku, waxay haystaan shabcad yaroo biyaha dhooqa ah oo dooxa laga soo dhuray. Reerkii dhooqadii bayna siin kari waayeen, way nagala xishoodeen. Fiimto ay haysteen bay kusoo dareen. Fiimto daasad yaroo madimad.
Sharaab ahaan bay idinka dhigeen.
Sharaab ahaan bay nooga dhigeen. Dabeetana hablaha gobonimadooda iyo reerkaa gobonimadoodiina waan xasuustaayoo intay biyo haysteen bay noo soo wanaajiyeen. Biyihii baanu darnay, dhooqadii baanu hoosta ku aragnay. Maxaa dhacay baanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen, intan baanu biyaba haysanaayo, waanu idiin quuri weynay inaanu biyahanu noocana idin siino, waxaanu idinku darnay bahalka la yidhaha fiimto.
Idin soo adeegin.
Taariikhdaasi dee ma igu sawiran. Reerkii waxaan ku nihi, halkee biyo idinku dhow? Waxay yidhaahdeen, waxaa noogu dhow Darar Weyne. Reerkii jirkaamaanu ka qaadnay oo nimanka iyagii biyaha doonaya ka cabaan, jirkaamadii baanu Darar Weyne biyo uga doonnay.
Dad gaari qaateen.
Intaanu gaadhigii iyagii kaxaysanay. Taariikh aan ilaawi karaayo maaha Hargeyso sidaa u biyala iyo reerkaa gobonimadooda oo maskaxdeeda ku sawiran siday noo hagaajiyeen, iyo magaalada Hargeysa ee madaxa maanta qasabada lagu maydho iyo halkay aradka biyaha iyo wanaagga ka taagnay. Marka labadaa dhacdana maalintii aanu Hargeysa soo galnay, waan u malaynaya inay 31-kii bisha ahayd, 31-kii bisha inay ahayd baan filayaa, ayaa iyaduna maskaxdeyda ku jirta. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaas ayaan ka oran lahaa dhacdadaas oo aan soo xidhiidhiyey sida ay u timi dhammaanteed. Waxay igu kalifay inaan sidaa idhaahdana inaan wixii fahamtaan oo xidhiidhka siday u ahayd aa aragtaan, iyo inaanu ahayn kii la badbaadinayay qof keliya iyo ciidan keliya. Ciidan walba, kuwii gaadhiga saarnaa suugii ridayena waanu badbaadinay, kii calanka taagayna waanu badbaadinay, gabadhaanu aragnayna waanu badbaadinay. Dee dhacdooyin noocaasoo is wada xambaarsan oo wanaag ku wada suntan Ayay ahaayeen. Ilaahay baana mahaddaa iskale maanta inaanu noolaano, halkan iska joogno.
Waa gartay.
Waxaananu ku talinaynaa, war wixii aynu soo marnay ha la xasuusnaado oo taariikhda haynoogu jiro oo dalkan aynu ilaashanno. Waynu wada leenay, qofna waxba kama maqneen. Aad iyo aad baan
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Mustafa Maxamed Yunis oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, oo taariikh ku saabsan taariikhihii ugu adkaa ee loo soo maray Somaliland qarannimadeeda iyo weliba dowladnimadeeda in nala wadaagay. Aad baad mahadsan tahay, Mustafa.
Thank you very much.
Mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.